Falanqayn kadib wuxuu shirku gaaray go'aamadan hoos ku qoran, iyadoo la tixgelinayo duruufaha soo kordhaya xaaladda Geeska Afrika iyo nugeylka kusoo kordhaya gumaysiga Etoobiya, in shacabka Soomaalida Ogaadeniya loo diyaariyo ah oo isbedel degdeg ah oo Etoobiya ku yimaada si loo hanto dalka, dadkana loo mideeyo. Waxaa la isla afkartay markaa arrintaas si loo sameeyo in qodobadan ayaa la soo saaray. Qodobada marka bilaabaynaa: in la sii xoojiyo barnaamijyada daryeelka jaaliyadda Ogaadeeniya ka wadaan dalalka dibadda, qaxoontiyada Ogaadeeniya iyo dadku cadowga waxyeeleeyey, macnihii lasii taakuleeyo dadkii cadowga waxyeele soo geystay ee ku sugan Geeska Afrika iyo adduunka dacladiisa. Laba, in la xoojiyo waxbarashada afka Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka suuban ee ay leeyihiin shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Saddex, in la mideeyo shirarka shir sanadeedka jaaliyaadka iyo shirarka ururada bulshada Ogaadeeniya. Afar, in la xoojiyo xidhiirka sokeeye ee aan la leenahay bulshada walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed, lana sii wado barnaamijyada lagu taageerayo wadaniyiinta Soomaaliyeed. Shan, in la hormariyo lana xoojiyo wada shaqaynta jaaliyaadku la leeyihiin dowladaha ay la nool yihiin. Lix, in la wado xidhiirka joogtada ah ee lala leeyahay dowladaha, baarlamaanada iyo hay-adaha dowladaha ay jaaliyaadku ka howlgalaan. Toddoba, in lasii xoojiyo xidhiirka lala leeyahay jaaliyaadka qowmiyadaha duman ee dalalka ay ku wada nool yihiin, khaasatan kuwa Geeska Afrika. Sideed, inay jaaliyaadku xoojiyaan xidhiirka ay la leeyihiin ururada xuquuqul insaanka, qareennada iyo maxkamadaha ee qaada dembiyada dagaalka. Taageero. Shirku wuxuu si hagar la'aan ah u garab taagan yahay halganka xaqa ah ee Soomaalida Ogaadeeniya ugu jirto xaqiijinta ay ka tashiga Soomaalida Ogaadeeniya. Laba, shirku wuxuu si buuxda u garab taagan yahay shucuubta ku dulman Etoobiya oo ay ugu horeeyaan shacabka aan walaalaha nahay ee Oromiya, Sidama iyo Gambela. Sidoo kale waxaan si buuxda u taageeraynaa qoomiyadaha Binishangu, Axmaarada, Canfarta, Konso iyo Omo oo si gooni ah cadaadis loogu hayo. Qodobka saddexaad, waxaan si buuxda u taageeraynaa dadaalka ay walaalaheena ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu jiraan sidii ay qarannimadooda iyo haybadoodii dowladnimo u soo celin lahaayeen, dadaalkaasi oo yididiilo ku beeray shacbiga Jamhuuriyadda ku nool. Waxaana u rajaynaynaa in uu Eebbe ku guuleeyo. Cambaarayn. Shirku wuxuu cambaaraynayaa xasuuqa iyo dembiyada bani aadamka ka dhanka ah ee gumaysiga Etoobiya muddada dheer ku hayay dadweynaha aan waxba galabsanin ee Soomaalida Ogaadeen, iyo khaasatan qarinta cudurrada faafa sida daacuunka iyo abaaraha ilaa waxyeeladu gaadho heer dhimasho oo badan. B, wuxuu shirku dhaleeceeyey cunaqabataynta, dilka, dhaca, kufsiga, barakicinta iyo boobka ay Etoobiya ka wado waddanka Ogaadeeniya. C, waxaan uga digaynaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee caddaystay ka ganacsiga shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee birmigeeda in ay ka waantoobaan falalka waxshinimada ay kula kacayaan walaalahooda Soomaalida Ogaadeeniya si ay u raaligeliyaan taliska dhiibicabka ah ee TPLF. D, shirku wuxuu cambaaraynayaa maamulka TPLF oo u tafaxaytay sidii uu isugu diri lahaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo walaalahooda shacabka Oromiya si uu uga jeediyo shucuubta dulmiga uu gooni gooni ugu hayo, wuxuuna ugu baaqayaa labadaas shacab in ay iska ilaaliyaan shirqoolkaas uu maamulka Etoobiya ku dhex wado. Shirku wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ku taageeraan qadiyadiisa xaqa ah, islamarkaana gumaysiga Etoobiya kula xisaabtamaan dembiyada dagaalka iyo dembiyada bini aadamnimada ka dhanka ah ee uu ka gelayo shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeeniya. B, shirku wuxuu si gaar ah u cambaaraynayaa hoosaasinta maamulka Etoobiya ee abaaraha iyo daacuunka. C, shirku wuxuu shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee geesiga ah ugu baaqayaa in ay midnimadooda xoojiyaan, dardar horlana geliyaan sidii ay uga xoroobi lahaayeen gumaysiga daashaday ee Etoobiya, iyaga oo isha ku haya isbedelada Etoobiya ka socda. D, shirku wuxuu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dadaalka ay ugu jiraan sida ay tashigooda u xaqiijin lahaayeen. Wuxuu shirku ugu baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaadaan xeeladaha gumaysiga ee curyaaminaya midnimadooda iyo dowladnimadooda, waa in aysan ogolaanin in gumaysigu u adeegsado ka hortagga shacabka Ogaadeeniya ee u halgamaya xaqooda. Gabagabadii, waxay jaaliyaduhu isku afkarteen sidii loo horumarin lahaa halganka loogana digtoonaan lahaa tabaha cadowga ee maalin walba isbedelaya, islamarkaana ilaaliyaan midnimadooda. Waxay mahad ballaaran u soo jeediyeen jaaliyadii shirka martigelisay, guddigii qabanqaabiyey shirka iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii ka kala yimid dunida daafaheeda. Sidoo kale waxaa hambalyo loo dirayaa jaaliyadda Sweden oo ku guulaysatay inay qaadato martigelinta shirka sanadeedka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya, Frankfurt, Germany, 2017.